Bismillah, salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo mowduuca badan oo mutanawac ah aan isku keenay. Lambarku waxaa ka hadli doonaa insha Allah hadduu qofka ku riyoodo qodax maxay tilmaamaysaa. Riyooyinka aan maanta soo qaadanaya maaha riyooyin inta badan la arko, laakiin mararka qaar marka la arko qofka waxay u keenaysaa yaab, yacni sidee riyada noocan oo kale u arkay, maadaama aynan ahayn riyo inta badan la arko. Marka sidaa darteeda micnaheeda ayaan jeclaystay inaan idinla soo wadaago. Haddaan ka bilaabo qodaxda, aragtida qodaxda waxay tilmaamaysaa dhibaatooyin oo aada u yaryar, yacni xoog aan u weyneyn, dhibaatooyin dhib meel kaasoo gaari kara, mise maxay ahayd nolosha inay kuga adag tahay, kuga culus tahay, laakiin haddana ma ahan shar, yacni dhibaatooyin waaweyn ma ahan. Sidoo kale waxay kaloo noqon kartaa hadallo xanuun badan qof kugu dhahayo mise kugu dhibaateynaya hadaladiisa. Laakiin sidaa idin sheegay, aragtida qodaxda iyo micnaha ay tilmaamaysa dhibaatooyin oo aada u waaweyn maaha. Halkaasaan kusoo koobaya arrinta aragtida qodaxda. Qodaxda mid kale, haddii aad ku riyootid adigoo qodaxda saas gacanta uga haystana, waxaa laga yaabaa dad qalafsan aan isfahankiin aanan badneyn inaad la macaamiloonaysid. Lambarka labaad waxaa waaye haddaa ku riyootid ookiyaalaha. Ma idin dhihin oo riyooyinkan idinla soo wadaagayay ma aha riyooyin mar walba la arko, laakiin marka la arko qofku way ka yaabsanaysaa. Sidaa darteedaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Haddaa ku riyootid adigoo xiran miraayad oo indhaha, ookiyaalaha oo kuwa caadiga, yacni way kala duwan, waa kuwa lambara iyo kuwa caadi loo isticmaalo xarako. Haddaan ka bilaabo ookiyaalaha madow, haddaa riyo ku aragtid kan oo qoraxda loo isticmaalo, kaa waxay tilmaami kartaa inaad tahay qof iska ilaaliyo dhibaatooyinka, inaad tahay yacni qof naftiisa ilaashado, hadday tahay dhibaatooyin caadi ah iyo hadday tahay dhibaatooyin ruuxi ahba. Waxay kaloo noqon kartaa qof adkaar akhristoo kale, qof naftiisa ka fikiro, caafimaadkiisa ka fikiro, wax badan adiga naftaada qof ilaalinayo. Sidoo kale waxay noqon kartaa qof sirihiisa ilaashanayo mise sirihiisa gudihiisa ku haysanayo, aan jeclayn inuu banaanka soo bixiyo. Halka dhinac aan ku wanaagsaneyn, waxaa laga yaabaa qofka inuu dhinac wanaagsan dadka tusinayo, yacni waxyaabo asi eebihiisa mise qaladaad asiga u sameeya inuu qarinayo. Wallahu yaclam. Ookiyaalaha miraayada quraarada ka sameysan oo cad oo indhahaaga laga dhex arkaayo, kaasna micnooyin wanaagsan ayuu tilmaamaya. Kaa wuxuu tilmaamaya inaad si sax ah wax u aragtid, waxna aan qarsanin, yacni aadan ahayn qof daalim ah mise dulmiilow ah mise xumaantiisa qarinayo aadan ahayn. Midka kaleba hataa wuu wanaagsan yahay, laakiin yacni cilad yar ayaa intii dambe. Almuhiim, aragtida ookiyaalaha oo cad waxay tilmaamaysaa nadiifnimo, daacadnimo. Wallahu yaclam. Mowduuca afaraad waxaa weeye haddaa ku riyootid adigoo soconay. Adigoo soconayna micnooyin badan oo kala duwan ay leedahay. Adoo soconaya waxay tilmaamaysaa horumar iyo qaadasho go'aamo wanaagsan. Hadduu socodkaas ahay mid sahlan oo normaal ah, sidoo kale wuxuu tilmaamaya xoriyad iyo raaxata baal. Wallahu yaclam. Haddaad ku riyootid dahab, waa xasilooni, degenaansho iyo guuleysi, waa xoolo iyo maal. Inkastoo dahabka mar walba lagu riyoodo, laakiin maaqaan oo aa jeclaysta inaan iskaga soo daro. Number 5, qofka ku riyooda busto, bustaha la hugud habeenkii. Qofka ku riyooda micnooyin wanaagsanay tilmaamaysaa. Aragtida bustaha waxay tilmaamaysaa asturnaan, ammaan iyo raaxa. Adoo huganayo busto waxay tilmaamaysaa ka badbaadis dhibaatooyin, mise inuu Rabbi kaa xafidayo, aan waxba kusoo gaarayn caadi ahaanba, yacni dhib aadan la kulmaynin. Bustaha hadduu ahaa mid cusub oo nadiif ah, waxay tilmaamaysaa kheyr badan iyo arsaaqad iyo xasilooni. Sida caadada ah, haddii bustaha ay yihiin kuwo wasaq ah mise jejeexan mise kuwo oo yacni duug ahoo qadiim ah, cakiskeeday tilmaamaysaa mashaakilo yaryar oo laakiin yacni waqti yar qaadanayaan, daahaynin. Wallahu yaclam. Mowduuca lixaad, qofka ku riyooda dhagaxaan. Aragtida dhagaxa sidiisaba riyadeed maxay tilmaamaysaa? Aragtida dhagaxaanta xoog looma amaanin, laakiin haddana dhibaatooyin saas u weyn maaha. Waxay tilmaamaysaa caqabada Iyo culeysyo, dhibaatooyin. Hadday dhagxaantaa badan yihiin, waa dad ku dhibaya adiga, inay noloshaada ku hareeraysiin dad ku dhibaya, mise mashaakilo badan, mashaakilada inay kuugu bateen, matalan dhinac walba mashaakil kaaga soo furan yahay. Kasoo qaad riyada waxaad ku aragtay hal dhagax oo weyn ah, rubama caqabado culus oo weyn kusoo foodleyn mise ay aada la kulantayba isla xaaladda. Waxaad sameyn kartaa riyadan oo kale markaa aragtid, Rabbi waa ka magan gali kartaa, yacni kuma saameynayso. Maaha muhiimadda riyada inay sidaa ugu riyootid ay u dhacdo, khaasatan riyooyinka xunxun. Waxaa wanaagsan haddaa ku riyootid adigoo tuuraya dhagax, taas waxaa way ka dhamaasho mashaakil mise ka guuleysi cadow, wallaahu yaclam. Number 7, haddaad ku riyootid adiga oo dadka diinta ugu yeerayo, yacni dhinaca diinta ayaad wax ka fahansiinaysaa, mise waxaad rabtaa aad xooga saaraysaa inaad qofkan diinta kusoo hogaamisid sidoo kale, taa waa kheyr badan. Waxayna nambarku ay ka tahay inaad tahay adiga qof saalix ah oo maxay ahayd ahlul diin ah. Waxay kaloo tilmaamaysaa wanaag badan iyo inaad tahay qof qalbigiisa nadiif ah oo ficlan dadkana kheyrka la jecel, kheyr iyo barako iyo camaal saalix ay tilmaamaysaa, wallaahu yaclam. Number 8, haddaa ku riyootid adigoo dad xamanayo mise adoo lagu xamanayo, labadaba ma wanaagsana. Haddaad ku riyootid adigoo qof xamanayo riyada dhexdeeda, ha ahaada afkaaga mise ishaaro, waxay doontaa hadayaa, laakiin dad ayaad xamanaysaa mise qofaad xamanaysaa, ma wanaagsan. Waa digniin, waa digniin runtii. Sida caadi ahaan fil ardi alwaaqac ay u tahay wax xun ayay riyadan ugu xun tahay. Rubama adiga dad aad dhaawaci doontaa, dhibaateyn doontaa afkaaga mise adinkaaga, waxay doontaba ahaato. Haddii sidoo kale adiga lagu xamanayo, ma fiicnee, ashqaas ay kuga cadow ah inay ku dhibaateynaya way noqon kartaa. Waxaa macquul ah in ficlan si dhaba lagu xaman doono, mise ay taa camal aad ku wajahan tahay, mise waxay kaloo noqon kartaa in sharafkaaga iyo cirdigaaga lagu xadgudbo, waxa adiga aan ahayn lagaa sheego sharafkaaga, yacni wallaahu yaclam. Laakiin ridaa cumuuman ma wanaagsana. Haddaad riyo ku aragtid, si ay riyada u rumoobin, Rabbigaaga ka magan gal. Waxaad leedahay: "Rabbiyow, anigana." Adigana haddaad noocaas tahay, kulli waa iskasi kartaa. Haddii aad tahay qof hadal badan oo mise dadka war u geegeeyo, bini aadanaa leeyahay, lisma ilaalin karo. Haddan markaa waxaa sameyn kartaa, maadaama Rabbi digniin ku siiyey, xagga cibaadada u badan kartaa. Rabbina waa ka baryaynaa, waan ka baryayna anaga haddaad dumar nahay khaasatan, inaa xanta aan yareyno, aanba joojino gebi ahaanba. Wallahu yaclam, intaasay tilmaamaysaa. Number 9 miya mise 10aad, ma aqaan. Almuhiim, haddaad ku riyootid adigoo qof xadaayo, maya, caadi ahaan aan ka hadlo xaditaanka, mise adigaa lagu xadaayo, lambar 1, haddaad ku riyootid, taana ma wanaagsano, waa dhibaatooyin, dhibaatooyin aada la kulmaysid, wallahu yaclam. Waxay kaloo noqon kartaa khasaaro, khasaaro xoolo maaliyan way noqon kartaa. Haddii wixii lagaa xaday laguu soo celiyey mise aa heshid, waa rii wanaagsan. Markaa qofka ku riyooda tufaax, qofka riyo ku arka tufaax, waa riyo wanaagsan. Waxay tilmaamaysaa caafimaad, kheyr iyo barako. Tufaaxa hadduu yahay tufaaxa mid halaysan, aan wanaagsaneyn, mise qurmay oo kale, ma wanaagsana riidiis, laakiin tufaaxa nadiifka ah aad ay u fiican yahay. Tufaaxa midabka gaduudan wuxuu tilmaamayaa nimcooyin badan, arsaaqadii kheyr badan Rabbi kuga arsaaqayo. Halkaasaan kusoo koobaya, walaalayaal. Noo share gareeya, like-na saara. Haddaad igu cusubtaan, igu soo biir. Wixii su-aalaha qaybta commentiga. Wasalaamu calaykum.